Allahu fiik. Saa'ilkanina waxau idhi: haddii aanan gadh lahayn ma isticmaali karaa dawada gadhka soo saarta oo intaan marsado gadhkii ma iskaga soo saari karaa?
Shareecadu inamay odhan garh iska soo saara, laakiin garhkii Ilaahay uu kaa soo saaray unbaa lagu uhi daah. Waxaana dhici karta garhkii aada baadi doonayse si uu kaaga soo baxo aada dawada isu marinaysay ama aada makiinadda isugu xaquuqaysay, hadhow toolada xaqiisii ka soo bixi kari weyda. Wax dhici kara weeye oo aada adiguba xiirto markii hore aad baadi doonaysa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu ku yidhi: laa tatamanaw liqaa'a alcadow. Hadda cadowga in lala kulmo waa jihaadkii jannada lagu gelaayay, sooma? Bal darajooyinka sare lagaga gelayo fadligiisu aadka u badnaa. Ha tamaniina cadowga inaad la kulantaan. Waayo, muxuu nabigu sidaa u yihi? Dee garan maysaan cadowga markaad iska hor timaadaan waxaad yeeli doontaan. Ma rag sabra oo adkaysta oo jihaadka jilibka u aasaad noqon doontaan, mise kuwa carara oo dembiga weyn la tawali yowma zaxfi ku dhaca? Marka tanina waa la mid un. Garan maysid adeer hadduu garh kaa soo baxo oo dawo iskaga soo saarto, si hadhow toole inaad dayn doonto ood garhkaa u sabri doonto iyo inaad xiiri doonto. Marka waxbaa tamaniin, adigu ha baadi dooni, iska sug hadduu Ilaahay kaa soo saarana axkaamtiisii sharciga ahayd si haddii kalena adigu waxba ha baadi dooni. Ta kale, dawooyinkaa la ismarinaya ee qofka timo ka soo saarayaa wax dabiiciya maaha, oo wax kiimika ah. Waxaa laga yaabaa qofka inay caafimaadkiisa dhibaato ay u geystaan. Sidiisabana wixii aan dabiici ahayn oo dhan, ama timaha soo saarayaan ama timaha celinayaane, qofku inuu iska ilaaliyo oo caafimaadkiisa u tudha ayaa u fiican. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu.